Haddii Ilaahay idmo, si daacad ah, hagar la'aan ah ayaan uga shaqayn doonaa magaalada Muqdisho intii karaankayga ah. Waxaan rabaa bulshada reer Muqdisho in ay igala shaqeeyaan waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaallada babliga ah oo isbitaallada dowladda ah, wixii shaqeeya oo dhisan waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo isbitaalka Lanceleti ama Colonial la yidhaahdo ayaa ka bilaabi doonaa. Isbitaalkaas anigu ma aqaano sababtoo 30 sano u duunsan yahay, u burbursan yahay, laakiin ama arbaa siyaasada ku jirtaa tuunkaasaan qabaa. Waxaan rabaa marka tuunkaas inuu ka baxo, caqabado aan la gelin isbitaalkaas. Dad wanaagsan oo asxaab ah ayaa ballanqaadkaas bixiyey inay lacagta bixinayaan isbitaalkaas lagu dhisaa. Waa isbitaal aad u weyn. Isbitaalkaas mas'uuliyiinta halkan fadhida waxaan ka codsanayaa inay bal soo arkaan, oogada kore ay ka fiiriyaan, gudahana ay galaan, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa ku jira dad waalan ayaa hadda ku jira oo dad mutadawiciin oo ay ku hayaan oo rag ah, waa rag waxa waalanada meesha ku jira. Waxaa kaloo jooga carruur aad u il daran oo nafaqa darro hayso oo kuwa la quudiyo ah hadday ku jiraan. Laakiin isbitaalkan lagu nool yahay ma isdhehaysa markaa fiirisa muuqaalkiisa, waa isbitaal aad u weyn. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaar ah ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga tanaasusho danta guud ayaan rabaa. Haddii ay tahay cid horay dan gaara uga fushanaysay ama hadda damacsan, sidaas ayaan codsanayaa oon ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo mar dhow ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisayaa isbitaalka insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo kale dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaa rabnaa ayadan. Waxaan rabnaa roobabka waxay fariisiyaan biyo laamiyada iyo meelo aan munaasab ahayn oo magaalada ka mid ah. Meelahaas biyuhu fariistaan ilaa nadiif ay mar walba ahaadaan, laamiyadu ay nadiif ahaadaan, biyahana maareen loo helo oo suweej ama bulaacad loo helo ka saara magaalada. Taasaa rabnaa inaan ka shaqeyno si deg dega weliba. Waxaa jira meelo oo biyo qabadyo ah oo hadda wara ah oo magaalada dhexdeeda ku yaalla. Meelahaas waxaan rabnaa iyadoo aan fogeyn haddii Alla idmo in loo bedelo meelo oo ubax iyo ku tallaalan yahay iyo dhir oo meelaha ciyaalka ay ku ciyaaraan iidaha iyo wax saas loo bedelo ayaan rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oon dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa dhammaan waxyaabaha aan sheegayo halkaa kuma soo koobi karo, laakiin intaasaa bilow ah. Barakacyaasha inaan maareynaan rabnaa oo ayadana maareyn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaasu ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab nagu siisiinaan rabno. Sida abwaanku u sheegay, waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka ama canshuurta aan bixinayn ama sida xun u isticmaala, inaan la dagaalana rabnaa. Canshuurta marka haddii dadka Muqdisho ku nool la yidhaahdo ha loo qaybsho lacag, ma la gaari karnaa? Ma ku filan tahay? Waxaan rabnaa waxay wada leeyihiin dadku inaan canshuurta aan ku qabannaan rabnaa. Sidaa darteed qof kasta oo taageero dhaqaale la weydiisan lahaa inuu danta guud uga tanaasulo si aan ugu dhisno waddooyinka iyo meelaha muhiimka ahoo dadka ka dhexeeya, isbitaallada iyo waddooyinka ay ka mid yihiin. Dan kasta oo gaar ah waxaan rabaa in looga tanaasulo danta guud oo naga dhexaysa, oo ma ahan danta guud aan sheegayna meel Xamar ka baxsan maaha. Xamar waa beledkiinni, marka in Xamar laydin qurxiyo oo nolol fiican loo sameeyo, yacni nolosha aasaasiga ah, waxyaabaha laga maarmaanka ah, sidaasaa haddii rabeedmo aan rabnaa. Waxaan sidaa fariin ayaan idinkaga wadaa madaxweynaha, ra'iisul wasaare. Waa dhab fariintaas meel fagaaraha oo media joogaan ka sheegaya. Fariinta aan sidaa waxay tahay dadka Muqdisho aragtidooda urursan noo soo gudbi waxa ay ka rabaan dowladda si aan ugu qabanno idhahen. Haddii la yidhaahdo aragti rabitaanada shaksi shaksiga ah ayagaa iska hor imaanaya, saad ogtihiin. Marka waxaa laga hadlaya ma ahan aragtiyada shaksi shaksigaa ma aha. Aragtiyada waa aragtida guud ee dadka ay rabaan. Marka waxaan ku talin lahaa, marka tani waa taladeydii waaye, duubabka ay u horeeyaan kuwa hadda fadhiya ee dadka Muqdisho degan ay leeyihiin, dhammaan reer Muqdisho inay talooyinkooda ay ku ururiyaan, baahidooda ay ku ururiyaan ku aadan waxa ay dowladda ka rabaan. Madaxda dowladda ballanqaadkaasaa idinkaga wadaa, fariintaas gaarsiiya ii dheheen. Marka fariintaas ma iga guddoonteen? Waa gaarsiin doonaa fariintiinna, waxaad ii soo qortiin oo loo soo dhiibo duubabka loo soo dhiibo. Taas macnaheedu waxa waaye haddii la yidhaha siyaasiyiinta ha loo soo dhiibo, siyaasiyiinta kala baahiya noqon karaan, kala aragtiya noqon karaan, saad ogtihiin. Marka in duubabka loo soo dhiibo anay ila noqotay, laakiin fariintaas gaarsii adigu noo keena layidhi. Anigii marka waxaan rabaa aan geeyey cid ii soo gudbisa anigaan rabaa, macnaha ilaan dadka dhan iima soo gudbin kara, ma arki karo dadka dhammaantiis. Marka waxaan rabaa inaan mar kale idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo marxabayska. Waxaan aniguna rabaa sidaas oo kale madaxda, haddaan anigu ku imid rabitaankiinna ood inaan shaqeeyo taageersan tihiin, madaxdii suuro gelisay inaan halkaa uga mahad celiyaan rabaa markaa. Maxaa yeelay adigu waa rabtiin, laakiin maayarka ama duq magaalo lama dooranayn, waa la magacaabayay. Qof rabitaankiina qofka idiin magacaabay marka waa mahadsantahay, sooma mudna. Arrintaasaan rabay inaan idhaahdo. Waxaan rabaa hal arrin oo kale oo muhiima inaan sheego, si fiican ay dhegeysta.
Nadaafad darraa laga dhawaajiyey. Kambani ayaa jira nadaafadda uu qaabishan yahay, maamuladii iga horreeyaa ruqsad siiyey, ninka u madaxa hayaa fadhiya. Waxaan rabaa inaan asaga aan ku soo dhoweeyo halkan, isaguna nadaafadda ballanqaad idinka siiyo. Warkaas macad yahay? Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Malaynayaa guddoomiyuhu meel golaa uu soo dhigay arrinta. Waxa uu soo dhigayna waxaa weeyaan nadaafaddu waa bilicda magaalada. Runtii kambaniga Eco nadaafadda wax badanna waa ka qabta, waana ka qabanayaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu horeyna u maalgelinay, maalgelintana intii ka badan sii gelinayno, annagoo kaashanayna guddoomiyahayaga cusub Cumar Finish inuu nala dhammaystira isna inta naga dhiman. Marka waxaan u baahannahay kaalmada dadweynaha, kaalmada gobolka iyo taayadii aan ku darno ma si caalami ah oo looga qaado khashinada caalamka looga sameeyo. Yaanu keennay qalab wada casriyood aragteen baanu u keennay, waana soo kordhinaynaa inta dhimanna. Waxaan ballan qaadayaa oo hortiina ka ballan qaadaya inaan isbeddel weyn ku sii samayn doono caasimadda magaalada Muqdisho oo caasimaddeennii.